Waxa aan weli xal laga gaadhin halka ay Soomaaliya uga dhaqaaqayso barta ay iminka taagan tahay. Doorashooyinkii la filayay inay dalkaasi ka dhacaan ayaa muran ka taagan yahay, waxaana murankaasi uu salka ku hayaa sidii ay doorashooyinkaasi ugu qabsoomi lahaayeen wakhtigii loogu talagalay, inkastoo la isla soo dhaafay. Hogaamiyaasha midowda murashaxiinta dalka Soomaaliya iyo xukuumadda dhexe ayaa magaalada Muqdisho markii saddexaad ku kulmaya. Sidoo kale xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shir ugu baaqday maamulada ka jira dalkaasi si loo gaadho heshiiskii hore looga gaadhay bishii Sebtembar 17-keedii. Haddaba xubintaasi ayaynu falanqeyn doonaa, waxaana marti ku ah wariye Cabdiraxmaan Aadan Roosha oo loo yaqaano Hadana, sidoo kalena falanqeeye arrimaha geeska iyo weliba Carabta. Waxaana jeclahay marka ugu horeysa inaan kusoo dhaweeyo stuudiya telefishinka Saab ee magaalada Hargeysa.
Waan dhawahay Najax, adiga iyo Saab TV waan idin salaamayaa. Runtii waa sida aad sheegtay, shirkaas waa loo ballansan yahay. Waa laba shir weeyaan. Shirna waxaa hore u waday ra-iisul wasaaraha Maxamed Rooble, shirna waa shir uu ku baaqay madaxweynaha Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ay ahayd in maanta la iskugu yimaado. Markaa shirkii ra-iisul wasaaruhu isagu u dhacayaa maanta marka maqribka la tukado ayuu dhacayaa, waxaanu ka dhacayaa gegada diyaaradaha ee Aadan Cadde, hudheel ku yaalla oo Turkidu ay leedahay. Halka kii kale ilaa iyo hadda aan waxa weeyaan aanay iman labadii maamul goboleed la islahaa way iman doonaan, oo ugu horeeyo waxa weeye madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo waxa weeyaan madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Marka weli waynu sugaynaa, laakiin maamul goboleedyada kale markii horeba diyaar bay ahaayeen, u yimaadeen. Marka waa saasuun baynu imika ku sugaynaa uun in shirarkaasi sida ugu dhaqsaha badan leh ay qabsoomaan, waana qabsoomayaan sida uu sheegay guddoomiyaha gobolka Banaadir oo laga wareysanayay VOA da, wuxuu yihi way imanayaan buuri u ballan qaado.
Cabdiraxmaan, waxaa jira shir ay madaxweynuhu uu ku baaqay, islamarkaana uu ugu baaqay inay kasoo qayb galaan madaxda maamulada Soomaaliya si loo dhamaystiro heshiiskii hore loo gaadhay. Muxuu noqon karaa shirkaas?
Horta waa shirkii saddexaad aanay weli iman. Shir hore ayaa jiro, Baydhabo ayaa lagu dhawaaqay bishii hore ayna soo dhaaftay 15-keedii ilaa 16-keedii soconayey, waa kuwii iman waayey. Waxaa markaa loo bedelay guddi farsamo ayaa dhoweyto. Haddana wuxuu ku ballan qaaday madaxweynuhu, wuxuu haddana u fidiyey 18-kii bisha, haddana way iman waayeen. Maanta oo afar ah haddana waa kan waxa weeyaan hore ayuu u yeedhay, way iman waayeen. Laakiin wuxuunbay ugu muhiimsan uun wixii ka soo baxay guddida farsamada ee Baydhabo, wixii ka soo baxay in la fuliyo oo la saxeexo. Intaana waxay dalbanayaan damaanad in waxa weeyaan meel ammaan ah, cabsi baa jirta sida uu waxa weeyaan khudbadiisina uu ku sheegay Siciid Deni, iyo cabsi kale oo isaga laftiisa Axmedooba uu sheegay. Marka waxay leeyihiin damaanad waa inaanu helnaa amniga iyaga, sida waraaqaha ay soo qoreen ay ku sheegeen. Damaanadiina sida imika muuqata, mar haddii lagu qabanayaba waxa weeyaan dee gegida diyaaradaha oo madaarka ayuu codsaday markaasi Siciid Deni aba madaxweynaha Puntland. Marka madaarka haddii lagu qabto ama halkan imika maanta lagu shirayo oo kale waa iska okay. Haddii Xalana waxa weeyaan lagu saxeexo oo kulankuna uu ka dhaco Diikaale amba halkan gegida diyaaradahana waa okay. Almuhim wuxuunbay muhiimaddu tahay in laysu yimaado, ilaan amba Xalana ha noqoto ama meel kale ha noqoto, waa goob Muqdisho uun bay noqonaysaa, in inta laysu yimaado la saxeexo oo nabadii iyo cabsidii waxa weeyaan dadka kala dhex geliyey, waayo wax kasta imika way taagan yihiin, in waxa weeyaan hore looga dhaqaaqo si doorasho wanaagsan ay u dhacdo.
Cabdiraxmaan, waxaa jira midowda murashaxiinta Soomaaliya iyo muxuu ahaayey ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa u socdaa oo ay yeelanayaan shirkii saddexaad intii khilaafku uu jiray, sidoo kalena muddo dhaafka xukuumadda talada haysa ay jirtay. Maxaa shirkaasi laga filan karaa inay kasoo baxaan u bilaabmaya wejigiisii saddexaad xukuumadda iyo muxuu ahaayey midowda murashaxiinta?
Horta shirka waxaa keenay waxa weeyaan dhacdadii ka dhacday 19-kii bishii hore eena soo dhaaftay. Markaa dhacdadaasi 19-kii February waxay keentay yani waxa weeyaan in la dareemay cabsi oo kale. Taasi marka in la dejiyo oo ra-iisul wasaaruhu uu dejiyo, murashaxiintana uu la xaalo, waa kii khudbadiisa ku sheegay inay si degdega iskugu yimaadaan. Tiina way kasoo jawaabeen iyagoo loo kala dhexeeyey oo dee kolley sanatoro iyo niman baarlamaanka ku jira ayaa arrinta aada uga shaqeeyey. Waa laysu yimi.
Waxbaa meel isla gaadhay. Waxyaalaha ugu muhiimsan waxa weeyaan in horta waxa weeyaan dowladdu ay cudurdaar yar ka bixiso waxa weeyaan wixii ka dhacay 19-kii, iyo in waxa weeyaan hore looga socdo oo waxa ay dalbanayaan haddii uu yahay wax sharciya oo ah dee mudaharaad oo kale, in mudaharaadku uu qalad ka yimi oo iyadoon dee markaasi aan isla ogeyn amaba aan la wada shaqaynahayn in mudaharaadkii la qabtay. Marka in mudaharaad la wada qabanayo oo dowladduna ammaankeeda ay ammaankiisa ilaalinayso, mucaaradkuna ra'yigooda ay ku cabirayaan, taasaa la isla gartay. Tina sabtida ayaa markaasi lagu heshiiyey. Markaa sabtidan iminka nagu soo socota waa kolley wixii intii ugu dambeeyey xaalxaalkii ayaa laga sii heshiinaya, laakiin waxaan filayaa in iyadana laga taataaban doono doorashada soo socota oo dee aynu isleenahay waxaan oo dhaniba waxay ku dhaceenba doorashada oo ay ka cabanayaan guddida waxa weeyaan dowladdu ay magacaawday oo ay leeyihiin maaha guddi dhexdhexaada, iyo weliba waxa weeyaan maxay saamiga Somaliland iyo arrinta Gedo. Marka isma lihi imanka waxbaa hadhsan mar haddii Baydhabo lagu heshiiyey oo guddidii farsamadu ay go'aana soo gaadhay, go'aanadii uun in la saxeexo ayuunbaa hadhay. Maamul goboleedkii iyo dowladdii markii hore wada xaalaysana arrinta loo daayo sida waxa weeyaan 17-kii Sebtembarba ku qeexnayd. Mar haddii aanay murashaxiintu hore ugu jirin, in 17-kii kuwii saxeexay ay markaasi dib usoo wada fadhiistaan oo inta yare xaalxaalkee hadhay ay waxa weeyaan ummadda laga hor qaado.
Mucaaradka waxaad moodaa in ay ku dhegan yihiin mudaharaad. Waynu ogeeno mudaharaad hore ayay qabsadeen. Maxaa keenay ay ugu dhegan yihiin ilaa imika inay mudaharaadaan oo ay isu soo baxooda si muxuu ahaye isugu yimaadaan oo loo ogolaado?
Wallaahi anigu isma lihi mudaharaad baa imika xal keenaya, oo dee imika markaad eegto magaalada xanuunkii baa si xun usoo noqday oo xabaalihii iyo dee markaasi maxaa la dhahday dhakhtarka imika lagu daweeyo dadka corona uu ku dhacay Martin, dadku aad bay ugu badan yihiin runtii, dadkuna aad bay usoo daateen. Marka horta may ahayn in xilligan mudaharaad la sameeyo, laakiin sidaynu wada ogsoonahay wax kastaba siyaasadda ayaa ka horeysa Soomaaliya, tii caafimaadka iyo tii amniga iyo tii wax kastaba. Dadku siyaasadda ayaad moodaa ama nimanka waxa weeyaan siyaasadda aad markaasi u daneeya, siyaasadda ayaa ka muhiimsan bani aadamkii. Marka runtii wuxuumaan isleeyahuun waa arrin siyaasadeed ee arrin shuqul kula maaha waxa weeyaan sheekadan imika ay ahayd in la gebagabeeyo. Dee waxyaalaha khilaafaadka mar haddii guddi farsamo la saaro oo la dhameeyey, may ahaynba in mudaharaad imika lagu dhawaaqo, in guddidun ayarun ay markaasi waraaqihii ay soo qoreen in la saxeexaa uun bay ahayd. Laakiin waa arrin siyaasadeed, waa pressure amba waa cadaadis waxa weeyaan madaxweynaha ay ku cadaadinayaan inuu waxa weeyaan malaha waxa iyagu ay doonayaan ay ka helaan. Anigu saas umaan u fahmay, waana siyaasiyiintuna mar kastaba way sameeyaan saas oo kale.
Cabdiraxmaanow, waxaa jira sidoo kale shir u bilaabmi doona haddii Allah wadala uu qadaro xukuumadda federaalka ee hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo hogaamiyaasha ama madaxda maamulada qaarkooda. Waxaa jira hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland waxay ku dhegan yihiin in shirka lagu qabto meel nabadi ay ka jirto. Muqdishona waa isku wada mid oo xaalkeed waa isku wada mid. Maxaa sababay in xilligan ay ku dhegaan in meel nabadi ka jirto lagu qabto shirkaasi?
In kolleyba wuxuuman anigu isleeyahay uun kolley khudbaddii Siciid Deni uu khudbadeeyey ayuunbay markaasi sharaxaad uun ka bixinaysa waxa ay sidaa u leeyihiin. Siciid Deni markii uu hadlayey khudbadda dheer uu akhriyayey waxaa ka mid ahaa hadalladiisii in dowladda iyo Shabaab annaga ma halkaanu markaasi yani ma dowladdaanu iska ilaalina mise Shabaab. Markaa cabsi baa jirta, cabsidaas say u timi anagu ma garan karo, oo dee waxa weeyaan ka saxafi ahaan wax cad oo markaasi aanu khudbadda ka dheeganay maanaan arag, laakiin inay cabsi jirto oo naftiisii uu uga cabsanayo dowladda ayuu caddeeyey. Marka dee cabsida markaa wuxuunbuu isleeyihuun wax aan malaa aan naftaada waxba yeelahaynuun waxa weeyaan ha la sameeyo oo damaanad noocaas oo kale ah. Damaanadda markaa markii la weydiiyeyna dee wuxuunbay u ekaatay waraaqihiisii uu soo qoray inuu amba doonayo Xalane oo maal ay u badan yihiin hay-adaha waxa weeyaan adduunka iyo safaaradaha adduunka ay u badan yihiin, iyo hoteelkan markaasi ku yaala madaarka oo iyada laftiisa AMISOMta ay ilaaliso, in hotel sidiisa loo ilaaliyo oo Turkiduna ay leedahay oo ganacsiya uu yahay. Labadaa meeloodba kolley lagu qaban doonaa. Labadana dee ma diidayo madaxweynuhu.
Kolba wixii xal waxa weeyaan ay noqonaysa in lagu gaadho. Mar haddii aanay Muqdishoba aanay ka baxsanayn, waa okay weeyaan, ismana lihi mar haddii uu halkaa qabsaday cid baa u diideysa, waana la isku imanaya. Inkastoo wararka aan helaya ay sheegayaan in madaarka lagu heshiin doono oo lagu wada hadli doono, laakiin saxeex uu ka dhici doono Xalane. Laakiin dowladdu ilaa iyo hadda waxay soo taagan tahay oy leedahay madaxtooyada ha lagu qabto. Laakiin haddiiba waxa weeyaan Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ay ku adkaystaan in lagu qabto meel aan ahayn madaxtooyada, kolba halka iyagu ay doonayaan, iyadoo xal deel raadinayo, waa la samayn karaa. Waxaana taa muujinaysa in madaxweynuhu saddex jeer oo waxa weeyaan shirka ugu baaqay, saddexdii jeerba ma iman, welina waa kaa baaqi wada. Marka anigu isma lihi imanka way ka go'an tahay dowladda iyo maamul goboleedyadaba, iyadoo cadaadis xagga dabadiina kaga imanayo, inay inta isku yimaadaan meelun ha noqoto inay ku heshiiyaan oo saxeexa yare dhiman ay dhameeyaan.
Ugu dambeyn, haddii waxaan ognahay in dee saddex dhinac loo kala fadhiyo, xukuumaddii, xisbiyadii mucaaradka ama midowda murashaxiinta mucaaradka iyo muxuu ahaayey madaxda maamulada qaarkood oo iyaguna dee kasoo horjeeda xukuumadda talada haysa hadda. Haddii ay isjiijiidkaasi uu sii jiro, maxay Soomaaliya ku waayi kartaa? Sidee bay se doorasho ku gaari kartaa?
Horta imaka wax harsaniba ma badna. Anigu waxay la tahay haddiiba imaka yani labada maamul goboleed ay yimaadaan oo inta la wada fadhiisto ay iska dhammaato, shuushkani wuu bixi lahaa. Laakiin haddana wadahadalku markasta wuu wanaagsan yahay, oo wadahadalku waxa weeyaan aynu wada hadalno, aynu heshiino. Marka haddiiba waxa weeyaan mucaaradkii, ururkii, waxa weeye murashaxiintu ay cabasho kala muujinayaan, iyadoo mar kastaba lagu tirinayo in ay waxa weeyaan kasoo jeedaan beel degta Muqdisho, oo sida imika xitaa loo shiray markaad eegto dee beel ahaan baad mooda in loo shiray, hadday tahay xagga dowladda oo dee Maxamed Rooble waxa weeyaan wuxuu kasoo jeedaa beeshaas, waxa weeyaan guddoomiyaha Banaadir beeshaasuu kasoo jeedaa, Qoorqoor oo ah madaxweynaha Galmudug beeshaasuu kasoo jeedaa, Cali Guudlaawe beeshaasuu kasoo jeedaa. Markaa beel ahaan iyo deegaan ahaan in waxa weeyaan dee dowladda la wada ilaashado ayuunbay markaasi u eg tahay, oo murashaxiinta badankooduna ay kasoo jeedaan beesha aan sheegayo. Marka anigu wuxun bay la tahay uun dowladdu mar kasta way ku qasban tahay wixii xal ah ee weliba wanaaga ee laga soo codsaday odayaashuna ay dhex galaan inay qayb ka noqoto. Marka Maxamed Roble saas ayuu markaasi uga qayb galay. Marka laba daraf un baynu qaybin karnaa, xukuumadda Maxamed Rooble iyo tiimkiisa la socda oo mar kastaba iyaguna dee waxa weeye murashaxiintii qancinaya, iyo madaxweynaha oo isaguna qancinaya labadii maamul goboleed, inkastoo weli ay ku dhegan yihiin inay iyagu ra'iisul wasaaraha la xaalayaan oo madaxweynaha ay leeyihiin waqtigiisii baa dhammaaday. Laakiin haddana waxaa la iska wada ogyahay in dee madaxweynuhu uu ku tegi karo uu madaxweyne kaloo yimaada. Marka way isla imanaysaa uun in markaasi la wada fadhiisto oo la wada saxeexo. Mar haddii doorasho loo socdo, hadafku uu yahay doorasho, in doorashadoo la dhammaystiro, dadkuna ay nafisaan oo dhaqaalahoodii iyo ganacsigoodii iyo isu socodkoodii iyo cabsi la'aantu ay meesha ay ka baxdo. Oo imika weli cabsi baa jirta, iyadoo koroonihiina uu raacay, oo ay tahay marka in loo wada jeesto in xagga cudurka iyo in tallaalkiisii la doono, tallaalkiisii imika adduunkii uu soo galay, in tallaalkiisa dhaqaalo loo doono oo dadka la tallaalo wixii waaweyn ee uu soo ridayo. Marka imika muhiimadda ugu muhiimsan waxa weeyaan in nabad iyo xasilin la sameeyo, xukuumadduna inay murashaxiinta la xaasho oy qanciso, madaxweynuhuna inuu maamul goboleedkii la fadhiisto oo dhammaantood markay isu wada yimaadaan ay wada saxeexaan heshiiskii lagu soo gogol xaaray Baydhabo 15-kii iyo 16-kii February ee guddida farsamadu ay soo dhammaysay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay. Daawadeelkaasi wuxuu ahaa wariye Cabdiraxmaan Aadan Ruush oo loo yaqaano Cabdiraxmaan Hadana, oo isagoo ku sugan magaalada Muqdisho khadka igu waramayay, sidoo kalena ah falanqeeye arrimaha geeska iyo carabtaba. Waxaana jeclahay inaan u mahad celiyo Cabdiraxmaan. Aad baad u mahadsantay, Cabdiraxmaan.
Adaa mudan Najax, adiga iyo Saab TV aad bay u mahadsantahay dadka laftiina.